Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada mar walba gacmo furan, qalbi furan. Meeshaa naga daawanaysiin waa janalka Saki Midnimo. Kusoo dhawaada mar walba gacmo furan iyo qalbi furan ayaa in leenahay. Maanta waxaa nooga barateen waa barnaamij mar walba inaan insoo deyno wacyigelin, barnaamij wacyigelina ayaan wadnaa. Maxaa laga wacyigelinaya ummadda? Wixii aan markaas aragtid inuu problem ummadda kusoo siyaada uu yahay, problemkaas oo ah in maanta gabdhaheena sharafta badnaay qaar kamid eh, mar walba waa sharaf badan yihiin gabdhaheena, Ilaah baa sharaf u yeelay. Waa dhalanay, waa nala dhasheen, waa qabnaa, waana dhaleen, habareeradeen waaye, eedayaasheen waaye. Mar walba waxaa waaye la-aantood abaar ma jiri lahayn haddaysan jirin hooyo Soomaaliyeed. Maku ku faanaynaa mar walba hooyo Soomaaliyeed, hooyadeen waaye, habareerteen waaye. Mar walba waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karno, Ilaahay abaalkiina jannaha ha iga dhigo maamooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas markaan ugu gudbo, gabar Soomaaliyeed oo waxaan arkay shiishad inay meel lasoo fadhiisatay. Kolley waxaan umalaynaa dalka inay joogto Soomaaliya, meeshay rabtaa ka joogto. Shiishadaas ay lasoo fadhiisatay meel bay cabaysaa, iyadoo cabayso gabar da-yar waayo, gabar kaloo da-yara u imaanayso oo xijaab wadato, iyadana tanna waa xijaaban tahay, tiyaa haddana lasii cabayso. Waa laba gabdhood oo yararaysa. Shiishadda maxay tahay? Caafimaad ahaan ma fiican tahay? Waa maya. Haddaan isweydiino, wadankii walaa waxaa loo qaatay bilaa looga joogay qaad. Ragga Soomaaliyeed qaad bay u go-een, ilmahooda oo qadaaya bay qaad qaataan, waa baabi'iyey waddanka qaadkii. Haddana hadda shiishad aa faro kulul nagu hayso. Dadka qurbaawiga ahay inay waddanka geeyeen shiishad ay meelo u furfurteen ayay waxay rabaan haddana inay waddankii kusii baabi'iyaan shiishad. Warbaashaan caafimaad uma fiicno, akhlaaqiyan ma fiicno. Meelaha qaarkiis iyadaa wax lagu dhex daraa, sida maqal ku qabo, weligay ma tegin meel lagu cabo, laakiin sidaa maqlaayay xashiishadaa lagu daraa lahaa meelaha qaarkeed oo lagu cabo, iyadaa xashiishada lagu daraa. Ilaah baa og, aniga ma ogaa karay, mana tegin, mana ku dambaabi karo, laakiin waa maqla maqalkaas. Gabdhaha xashiishad baa loogu dhex daraa lahay si maskaxiyan loo wareeriyo. War ma noo fiican tahay shiishadu? Waa maya. Waxaan ka codsanaynaa maamulmaalada meelaha ka dhisan ama dowladda Soomaaliya ama dhinacaas iyo Somaliland in lala dagaalamo shiishadaas. Kolley waa soo degtaa, meelahay kasoo degto laga mamnuuco. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulada meelahaas ka dhisan in lala dagaalamo shiishadan. Caafimaad ahaan, dhaqan ahaan waa maandooriyo kusoo siyaadaya dalka. Hadda gabdhihii Soomaaliyeed ayaa waxay lasoo istaagayaan jiingadihii iyo meelihii inay ku cacabaan. Hadda camera lagasoo duduubaya. Halaha aan la arkaynin oo qarsan ayaa badan, laakiin maalinta dambe inaan la qarinin ayay noqonaysaa oo publicada laga soo dhex fadhiisto. Maxaa la yidhahdaa, ay soo badato muqaadaraadka oo soo bato kale oo wax walba loola dhiirado in la sameeyo. Aniga akhlaaqi ahaan iyo dhaqan ahaan waxa ilo wanaagsan maaha. Wadamada qaarkeed hadda sidaa ognahayba oo Yurubta ka mid ah waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey xagga caafimaad. Maxaa la ku meel gaar baashaan caafimaad uma fiicna, la iska joojiyaa la in muddo ah. Sharciyada laga soo saari doono gadaal bay ka sheegi doonaan, Ilaah baa og. Marka bal horta wax yar nala daawada, hadal badan waxaa ka fiican aragtida, bal nala arka bal mar. Insha Allah marka kabacdi waxaan ku dheeraanayno. Mac salaam insha Allah, isku soo noqon dambe insha Allah biidnillahi kariim. Hala wacdigeliyo ummadda, waxaan u fiicnayn caafimaadka ha loo sheego, sida shiishadan oo kaleeto, waxyaalahaas laga wacdigeliyo insha Allah biidnillahi kariim. Mac salaam insha Allah.